Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah xarigga Cabdirashiid Janan oo bil jirsaday iyo waxyaabo ka socda daaha gadaashiis, Axmed Madoobe oo qarka u saaran kacdoon ciidan oo deegaankiisa laga abaabulay, Dani oo shuruud la xiriirta Axmed Madoobe ku xiray ka qaybgalka shirka madasha. Shirka madasha oo Muqdisho ka furmay iyadoo ay maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland. Jubbaland war-saxaafadeed ayay kasoo saartay shirka ka furmay Muqdisho. Waxaa kaloo daawan doontaan Trump Australia weydiistay in baaris lagu sameeyo ninkii isaga baaraya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaar garooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe saar si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambeelka kuu muuqda si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Xarigga Cabdirashiid Janan ayaa bil jirsaday, waxaana jira waxyaabo badan oo ka socda daha gadaashiisa. Maalin Sabti ah, 1-dii Setembar 2019 ayaeed markuu si rasmi ah usoo xishaabaxay in Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga Jubbaland, laga qabtay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Qabashadiisa ayaa timid kadib markii diyaaradaha tegaya kana soo baxaya Kismaayo lagu amray inay soo maraan Muqdisho. Janan oo ka yimid Doolow ayaa la sheegay inuu kusii jeeday Addis Ababa, magaalo madaxda Etoobiya. Booliiska dowladda Soomaaliya ayaa saacado kadib shaaciyey in Janan loo haysto dembiyo culus, islamarkaana baaritaano la xiriira eedeymahaas ay ku sameyn doonaan, cadaaladana maxkamadda uu wajihi doono. Maamulkiisa oo falcelinta koowaad shaki geliya xaqiiqda ayaa kadib waxuu xambaariyey falka lagula dhaqaaqay mas-uulkan xasaanada huban, waxaana ay ku sifeeyeen qabashadiisa afduub baalmarsan dastuurka dalka. Xariga Janan oo biljirsaday ayaa holac waxa uu kusii shiday khilaafka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo Kismaayo, kaasoo salka ku haya madaxtinimada Axmed Madoobe iyo doorashada dowlad goboleedkaas. Haddaba bil kadib, waxyaabaha daaha gadaashiis ka socda. Sida ay dhigayaan shuruucda caalamiga iyo midka dal ku yaala, muwaadinka waxaa waajib ah in muddo ku suntan 24 saacadood maxkamad lagu soo taago ama dacwad lagu soo ogo laga bilaabo marka lasoo xiro. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International oo soo dhaweysay xariga Janan kuna eedeysay dembiye caalami ah ayaa codsatay in si degdeg ah loo maxkamadeeyo. Bil kadib, laamaha ammaanka federaalka weli si rasmi ah umaysan shaacin dacwad ka dhanaa Janan. Si lamid ah maxkamad lama soo taagin, taasoo wariyaasha ama dadweynaha ay kasoo qayb galeen. Iska badaa in dacwad lagu soo ogo, xeeraalinta qaranka ayaa bishii Abriil ee sanadkan waxay ku dhawaaqday in Janan aanan loo haysan wax dacwad ah, islamarkaana lagu waayay eedeymihii loo haystay. Madaxtooyada Jubbaland ayaa Villa Soomaaliya waxay la soo sameysay xiriiro dhowr ah si ay faahfaahin dheeraada uga hesho sababta loo haysto Janan oo ka mid ah wasiirada ugu muhiimsan dowlad goboleedkaas. Odayaasha ka socda beesha Janan ayaa dhowr jeer tegay madaxtooyada qaranka ee Muqdisho, ayagoo doonaya inay qaboojiyaan xiisada, islamarkaana xorriyadiisa ay usoo celiyaan wasiir Janan. Injineer Cabdi Xuseen, wasiirka warfaafinta Jubbaland, ayaa warbaahinta u sheegay in xariga Janan uu yahay mid siyaasadeysan, waxaana uu ka digay cawaaqib xumo ka timaada. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dib loo doortay Jubbaland, ayaa sheegay in Janan lagu haysto burburin Jubbaland ah oo soo jeedintaas ay ka timid dowladda Farmaajo, balse uu ka diiday. Warar xogogaala ayaa xaqiijinaya in xukuumadda federaalk ee shuruudda u dhigtay sii deynta wasiir Janan dhowr arrimood oo ay ka mid tahay in dib loogu laabto doorashada Jubbaland ee qabsoontay 22-kii Agoosto. Dhowr ilowareed ayaa waxay dusiyeen in wakiilada beesha caalamka ay bilaabeen waanwaan ay ku kala dhexgalaan Jubbaland iyo dowladda federaalka, iskudaygaas oo natiijadiisu aysan weli kala caddaan. Kadib qabashada Janan, mas-uuliyiintii shaqaale ka tirsan maamulka Kismaayo ayaa lagu cunsuriyeeyey looguna hanjabay madaarka Aadan Cadde, tallaabadaas oo qaybka cadaadiska dowladda ay saaraysa Jubbaland. Xayiraadda dhanka socdaalka, taasoo sii xumeysay xaaladaha baniaadamnimo ee ka jira deegaanada Jubbaland, ayay kusoo rogtay Kismaayo xilli Axmed Madoobe uu ka digay sii socoshada go'aaminta maamulkiisa. Go-aankan ayaa la sheegay in ujeedkiisu uu ahaa baajinta caleemasaarka Axmed Madoobe oo la qorsheeyey 26-dii Setembar, balse dib ugu dhacday. Madaxweynihii toddobaad ee dalka, Shariif Sheekh Axmed, ayaa laga hor istaagay inuu u socdaalo Kismaayo si uu kaga qayb galo munaasabadaas. Tallaabadan ayaa aada loo cambaareeyey, waxaana lagu sifeeyey xadgudub dastuuri ah. Xisbiyihii siyaasiyiin ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka in hub siyaasadeed ay u adeegsanayso maamulka hawada dalka, waxaana ay ku tartarsiiyeen inay ku baaqsato falalka dhaawacaya midnimada ummadda. Warbixinada kale ayaa qeexaya in dowladda federaalk ee qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysay Jubbaland, oo ay ku jiraan wasiiro iyo xildhibaano, ay kala laabatay baasaboorada diblomaasiga. Guddoomiyaha degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, Iimaan Cadow Kaarshe, oo Muqdisho ugu sugan howlo caafimaad iyo shaqooyin, ayaa laga celiyey garoonka, isagoo loo diiday inuu ka dhoofo Aadan Cadde. Haddaba Axmed Madoobe waxa uu qarka u saaran yahay kacdoon ciidan oo deegaankiisa laga abaabulay. Warar lagu kalsoon yahay oo hesho xulashada wararka ayaa xaqiijinaya in hogaamiyaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, uu qarka u saaran yahay kacdoon ciidan oo ka dhan ah maamulkiisa.
Kooxdii labaad oo ka tirsan ciidamada gaarka u tababaran ee Jubbaland ayaa sameeyey amardiido bareer ah, amarkaas oo kasoo baxay madaxtooyada magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Ciidamadan amardiidada sameeyey ayaa lagu amray inay soo qabtaan ciidan ku dhow 60 askari oo ka gadooday Jubbaland, kuwaasoo la wareegay deegaano ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay dhex gashay ciidamada Jubbaland, islamarkaana laga cabsi qabo in maamulkaas uu wajaho kacdoon ciidan oo talada loogu qaadayo Axmed Madoobe. Lama oga sida xaalku ku dambeyn doono, ha yeeshee waxaa taagan walaac laga qabo kacdoon ciidan oo ka bilowda Kismaayo iyo deegaanada kale. Dowladda Soomaaliya ayaa dagaal toos ah iyo mid xeeladaysan ku haysa Axmed Madoobe si ay ugu tuurto awoodda maamulka Jubbaland uguna bedasho qof taageersan. Xulashada wararka ayaa daawanaysaan. Shirka madasha ayaa Muqdisho ka furmay, waxaana ka maqan Puntland iyo Jubbaland. Shirweynaha caalamiga ee iskaashiga Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu furmay gudaha Muqdisho. Shirkan oo ah mid ballaaran waxaa daafuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Sidoo kalena waxaa shirka ka qaybgelaya in ka badan wakiilo ka socda 50 dowladood, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo qaar ka mid ah madaxda maamulada dalka. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug ayaana ka qaybgelin shirkaas. Saciid Deni ayaa qaadacay shirkan, halka Axmed Madoobe aysan dowladda ku casuumin shirka, maadaama uu kala dhexeeyo khilaaf ka dhashay doorashadii lagu doortay. Shirka iskaashiga Soomaaliya oo mid heer caalami ah waxa uu socon doonaa maantii beri, iyadoo diiradda lagu saarayo dhaqaalaha, amniga, siyaasadda iyo cadaaladda. Haddaba madaxweyne Deni ayaa shuruud la xiriirta Axmed Madoobe waxa uu ku xiray ka qaybgalka shirka madasha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qaadacay shirweynaha caalamiga ee iskaashiga, kaasoo maanta ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dani ayaa shuruud adag ku xiray ka qaybgalka shirkan, isagoo dalbaday in lagu casuumo madaxweynaha dib loo doortay Jubbaland Axmed Madoobe. Shirkan ayaana lagu casuumin Axmed Madoobe, balse waxaa la ogaaday in dowladdu ay shirka ku martiqaaday wasiirka maaliyadda, kaasoo diiday. Sidoo kale waxaa shirka ka qaybgalaya madaxweynayaasha Koonfur Galbeed Hirshabelle, kuwaasoo xiriir wanaagsan la leh dowladda dhexe, halka madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu dhowaan ku dhawaaqay inuu ka baxay heshiis ula galay dowladda, ay u badan tahay inuusan ka qaybgelin shirkan maalinta beri ah, walow maanta uusan ka qaybgelin. Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland si rasmi ayay shirkan u diideen ka qaybgalkiisa. Madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay inuu si cad u diidan yahay casuumaadda ay dowladda u dirtay, taasoo ku aadaneed inuu shirka caalamiga uu ka qayb galo, isagoo shuruud ku xiray in caasimadda uu imaanayo oo keliya marka la casuumo dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka. Wasiirka maaliyadda Jubbaland Cabdirashiid Jire Qalinle ayaa isagana waxau iska diiday inuu aqbalo waraaqada casuumaadda ee dowladda u dirtay si uu u matalo maamulka Jubbaland, isagoo sheegay inuu madasha xaadirayo keliya iyadoo ay wada socdaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Dowladda federaalk ayaa markii hore qorshaysay in shirka madasha iskaashiga Soomaaliya uu ka furmo iyadoo ay haysato aqlabiyadda maamul goboleedyada sida Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Hase ahaatee qoraal uu habeen ka hor soo saaray Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo uu kula soo laabtay mas-uuliyaddiisa ayaa waxa ay dhantaashay qorshihii dowladda federaalk ay ku muujisay in beesha caalamka ay tustay inay haysato taageerida saddexda maamul oo shan ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka tirsan. Si kastaba shirkan kii ka horeeyay oo lagu qabtay Brussels waxaa ka qayb galay dhammaan madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Puntland, iyadoo caalamka ay shaki gelin karto fadhiga maanta taageerida ay siiyeen dowladda, maadaama maqnaanshiyaha madaxda saddex dowladeed uu muujin karo islamarkaana toosh weyn ku ifin karo sida uu yahay xiriirka xukuumadda federaalka kala dhexeeya dowlad goboleedyada, iyadoo ay jirin dib u dhac ka taagan dhinacyada nabadgelyada, dhamaystirka dastuurkii doorashooyinka Jubbal waa doorashooyinka dalka. Dad badan waxay ka aragti dhiibeen sababta wasiirka maaliyadda Jubbaland Cabdirashiid Jire Qalinle loogu casuumay, waxaana jirinle taas beddelkeed uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo. Marka koowaad, casuumaadda la iisoo diray mid toos ah ma aysan ahayn, baraha bulshada ayaan ka aragnay. Midda labaadna, casuumaadda xafiiska iyo ku haboonood lamana soo marsiin. Madaxweyneyaal ayaa la casuumay, in Jubbaland la dhaho wasiir baa la casuumay waa qalad, oo la dhaho wasiirka maaliyadda la casuumay oo matali doona arrin sax ma ahayn, ayuu yidhi wasiir Jire Qalinle. Waxa uu sheegay inaysan waxba ka qabsoomin waxyaabihii lagu heshiiyey shirarkii hore ee ka dhacay London sanadii 2017, kii ka dhacay Brussels sanadkii hore 2018, isagoo intaa ku daray in shirkii SPF ee ka furmay Muqdisho aanu ogeyn waxa lagu heshiin karo, iyadoo aan loo dhammayn oo maamul goboleedyada oo idil aysan ka qaybgelin. Si kastaba, hadalkan kasoo yeeray wasiirka maaliyadda maamulka Jubbaland ee ku aadan inay qaadaceen shirka madasha iskaashiga ee Muqdisho ka furmay waxa uu kusoo aadayaa iyadoo khilaafka u dhexeeya labada dhinac uu sii xoogeysanayo. Ugu dambeyntiina, Trump ayaa Australia weydiistay inay baaris lagu sameeyo ninkii isaga baarayay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa taleefon ku wacay ra-iisul wasaaraha Australia Scott Morrison, kadibna waxa uu ka codsaday in baaritaan uu ku sameeyo Aasaaska dacwadda uu gacanta ku hayo baaraha gaarka ee Robert Mueller oo baaritaan ku sameeya Donald Trump. Saraakiisha dowladda Australia ayaa xaqiijiyay dalabka Trump ee ah in baaritaan lagu sameeyay ninka isaga dabagalka ku sameeyey. Arrintan ayaa amaanaysa xilli Trump uu wajahayo mooshin xilka xayuubin ah oo yimid kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya inuu xog xasaasi ah la wadaagay hogaamiyaha dal kale. Diiwaanka lagu sameeyey wicitaanka teleefonka ee dhex maray Trump iyo Morrison ayaa la sheegay inuu si weyn loo qariyey, islamarkaana ay keliya galaangal u lahaayeen kaaliyaal kooban oo ku madaxweynaha ah. Baaritaanka Mueller waxaa lagu eedeeyey xiriirka Trump iyo Ruushka xilli loogu jiray ololaha doorashada 2016-kii. Inkastoo baaritaan uusan wax caddeyn ah u muujin in faldambiyeedku dhacay, haddana meesha lagama saarin suurtagalnimada in wada shaqayn hoose ay jirtay. Arrintan ayaa aada uga careysiisay Trump, si joogta ayuuna u dhaleeceeyey. Bishii May ayuu Trump sheegay in xeeralyaha guud William Barr uu dib u eegis ku samayn doono sida markii horeba uu baaritaanka uu ku bilowday. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warka aad kala socoteen xulashada wararka. Aad ku mahadsantihiin si wararka inaad ula socotaan. Nabadgelyo. Wararka inaad.